Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa maanta xadhigga ka jaray dhismayaal cusub oo casri ah oo ay hirgelisay hay-adda Camuud Foundation, taasi oo ay u hirgelisay xarunta ogoomaha ee magaalada Hargeysa. Xadhigga jarka waxaa kasoo qayb galay xubno ka tirsan golaha wasiirada, mas-uuliyiin ka socday xisbiyada mucaaradka, saraakiil ka tirsan hay-adda Camuud Foundation, mudan iyo marti sharaf aad u tiro badan. Ugu horreynna waxaa halkaasi ka hadashay agaasimaha xarunta ogoomaha ee magaalada Hargeysa, Marwa Caasha Maxamuud Qaalib. Waxa ay ku dheeraatay maraaxilkii uu soo maray dhismahani cusub iyo sidoo kale xarunta ogoomaha ee magaalada Hargeysa.
Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil oo nasiib u yeeshay inuu halkan dhagax dhigo, maantana furo aqaladii oo kamilan oo carruurtii ku jirto. Aad baan ugu mahad celinayaa madaxweyne ku-xigeenka, aad iyo aad baad u mahadsan tahay, annagoo aad ogahay howlaha aad ku jirtid. Jasaaka Allahum khayran. Waa halkii ugu khayrka badnayd ayaad noogu timid mar labaad. Marka waxa weeyaan hawshii waa la dhameeyey. Halkan waxaa loo soo maray, runta markaynu eegno, waddo dheer baanu soo marnay, waayo kaamkanu waa kaam cusub oo kuma faanayno, laakiin dee waxa weeyaan waanu sheegaynaa waa kaam aanu dad ka rarnay. 63 qoys baa kaamkan laga raray. Waxa la geeyey Ayax 1, Ayax 2, waxa la geeyey Koodbuur, waxa la geeyey Ina Sheekh Cumar. Qofna lama dirin guri la'aan, dadkaa la raray. Marka waxaanu samaynay markaanu ogaanay xaruntanu inay carruurtii maalin walba sii kordhayaan dariiqa la dhigayay, inaanu u doonno meel ay ku kala nafisaan. Alright, waxa aanu runtii ka qaadanay nashqadan SOS Children's Village. Waa nashqadoodii, waanu ka yar waaweynahay, laakiin iyakaanu u tagnay. Waxaa markaa joogay Cabdiraxmaan Kaariye, Ilaahay khayr ha siiye. Waanu tagnay anigiyo waxa israacnay xildhibaan imika ku jira golaha deegaanka, Xildhibaan Cumar Jaamac, oo waqtigaa doonaya inuu wax noo dhiso. May suuro gelin, laakiin waxay sameeyeen inay caruur sponsor gareeyaan. Ayaa wada tagnay, soo eegnay aqalada SOS, nidhi noocaasaanu doonaynaa. Ilaahayna wuu hirgeliyey oo maalinba waxaa imanayay muxsin Ilaahay dartii wuxula baxaya, dabeedna dhisayey. Marka waxa weeyaan ma soo koobi karaya mahadnaqa. Maanta xafladan waxaa leh Camuud Foundation. Waxay u yeelatay, waxay mar qura dhiseen 7 guri oo guri walba 26 carruuray galaan. Waxay dhiseen stoorkii lagu raashinka, dhinacna dharka. Waxay dhiseen xafiiskan anigu iyo aanu galno shaqaaluhu. Waxay sameeyeen 150 carruura oo sponsor gareeyeen. Laakiin sidii loo kala horreeyey waxay ku soo bixi doontaa documentary aanu samaynayno, waayo waxa weeyaan qofkii ugu horreeyey ee aan xarunta agoonta keeno maanta ma noola, wuu inaga hooseeyaa, Daar Albarsiq buu ku jiraa. Ilaahay rooda mariyaal janna qabrigiisa ka dhigo. Wuxuu ahaa janankii ciidamada ee Jirif Maxamed Xasan. Wuxuu ahaa ninkii iyadoon carruurtu dariiq wax ku cunayso dhisay hool weyn oy carruurtu wax ku cunto, stoorkoodii cuntada loogu kaydinayey, jikadoodii lagu karinayey, laba qolay carruur seexato, isagoon weliba oo aanu ahayn nin markaa Mercy Corps ayuu qayb ka mid haystay. Marka janiya raxmo isagana Ilaahay aynu ugu ducayno. Sidii dambe ee laysugu day sheekada ay Camuud aanu ku kulanayna waa sheeko mucjiso ah, waayo yow min al ayaam bay ahayd iyadoo sagaalkii la taagan yahay Carafo ayuu ila soo xidhiidhay Cabdi Wahaab oo iminka ila joogin. Waqtigaa wuxuu joogay Boorame anuu, laakiin waxaan moodin Hargeysa igala hadlayo. Markaasuu igu yidhi, maxaa u baahan tihiin? Sagaalkii baanu ku jirnaa, waanu soomanahay, waxaanu raadinaynaa kabihii carruurtu ay ku yidi lahaayeen. Yacni markaan ku idhi waxaa naga maqane keliya waa kaba, waayo dharka intiisa kale Allah u naxariistay Sheekh Aadan Siira keenay. Ayuu igu yidhi kabaha nambarada ii qora. Anigu Booramaan jooga, masaan naxay oonu talow Boorame miyuu waqtigan. Markiiba isla markii la afurayba laba inanoo gaari kaga duulinaya ii yimid Camuud. Halkaasaanu kasoo wada bilownay ilaa yowmana haadana waxay sameeyeen dee waxaa arkaysaan. Marka marnaba ma odhan karo waan mahadnaqayaa, mahadda koowaad Ilaahay baa leh, laakiin waxa weeyaan jasaaka Allahum khayran. Cigaal oo ah presidentka waxaan leeyahay kor Allaha kuu qaado. In allayaale intii halkaa wax ku darsatay waxay ku taallaa ta aynu soo marnay tan, laakiin waa Camuud oo ay iyagu implementedka lahaayeen, laakiin ninkaa muxsinkiihi ee Mashar uu soo bixiyey. Marka waxaan ku leeyahay dhammaantiin waa wada mahadsantiin, waa hadday soos tahay, waa hadday tahay. Isagana waxa arrintiisu mucjise ahayd maalintuu ii keenay 6000 bakaal, uu igu yidhi hoo, een idhi war hablihii iyo inamadii baaba wada seexdeen, noo kala saaro, qol noogu dhisa, lacagtana hana siinina. Markhaatina Amna Timadheer baa ahayd oo iag fadhiday, isna waxaa la socday Kabwaabwa ninkii markii dambe idinkaa bilowday haa.
Geesta kalena waxaa hadalka iska daba qaatay wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada Somaliland Cabdixakiin Siciid Bustaale, Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanle oo ah guddoomiye ku-xigeenkii hore ee golaha wakiilada Somaliland, Jiir Cali Madoobe oo ka tirsan xisbiga UCID iyo mas-uuliyiin kale. Waxay hay-adda Camuud Foundation ay ku dhiirigeliyeen dhismayaashaasi cusub ee ay u qabteen xarunta ogoomaha ee magaalada Hargeysa.
Waxaan aad iyo aad runtii ugu faraxsanahay dhismayaasha faraha badan ee laga hirgeliyey xaruntan daryeelka carruurta oo runtii qayb weyn ku soo kordhisay baahidii loo qabay in lagu daboolo. Waxaan uga mahad celinayaa hay-adda Camuud Foundation, Cigaal iyo tiimka kale howlgallada ka ah oo runtii dhismayaashan tacab weyn iyo qiimo weyn geliyoon leeyahay. Hawshaad qabateen waxaad u qabateen bulshadeenna intii ugu baahida badnayd oo wax la tari lahaa. Waxaad gudateen waajib islaamiya, waxaad gudateen waajib qarannimo. Waa idinka mahad celinaa dadaalka.
Runtii hal fariin waxaan u dirayaa carruurtaa aan xafladooda u nimid oo ah kuwa ugu mudan, istaahila in waqti la geliyo, istaahila in la berber istaago, istaahila in la dhiirigeliyo, istaahila in la jeclaado. Agoontaasaa number one fariin u dirayaa. Waxaan leeyahay adeerayaal, abtiyaal, waanu idin berber taagannahay, waanu idin jecelnahay, xaq baad noogu leedihiin inta waalid laga helo in la mida inaad naga heshaan. Fariinta koowaad carruurtaasaa leh. Ta labaad waa mahadnaq aan u mahadnaqayno hay-adda Camuud Foundation ee maanta barnaamijkan halkan aan isugu nimid lagu daahfurayey.
Intii aanay meeshan iman iyadii tiimkeedu halkay taagnayd xarunta agoomaha Jamhuuriyadda Somaliland ee Hargeysa iyo maanta halkay marayso, waxaa waxa lagu farxaa maqaamka iyo mansabka ay soo gaadhsiisay xaruntan agoomaha. Aad baana lagu faraxsanahay, xisbiga UCIDna uu ku faraxsan yahay.
Caasha iyo tiimkeeda shaqadan ay qabteen, haddii wax kasta ama dhaqaale kasta la helo, haddii aan si wacan loo maamulin, runtii waxba ma suuro galaan. Waxaanu markhaati ka nahay muddo sanad oo aan la shaqaynaynay hay-addan. In badan bay soos la shaqaynaysay, laakiin aniga ayaa muddo sanada joogay. Waxa ay helaan oo aan wax badan ahayn inay si cilmiyeysan oo macquula u maamulaan baanu markhaati ka nahay.
Ugu dambeyntiina waxaa halkaasi ka hadlay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici oo si weyn ugu mahadnaqay hay-adda Camuud Foundation oo dhismayaashaasi casriga u hirgelisay xarunta ogoomaha ee magaalada Hargeysa oo ay baahi weyn u qabeen.
Maanta halkan iskuulkeen keenay meesha khayrka badan leh ee loogu adeegayo carruurta maaragtay dhibaatada ku dhacday ee aan iyagu dooran, laakiinse Ilaahay u qadaray inay bilaawaad noqdaan, iyo inta kale dayacan ee faraha badan laga soo maaragtay meelaha ka agoonta ah ama dadku waa nool yihiin, dadku agoon noqday. Runtii aad iyo aad baan ugu faraxsanay maanta in maanta dhismaha inta leeg aad u faraha badan leh oo runtii malaa sanad ka hor ba ahayd markii aan halkan la dhagax dhigay inay maanta dhammaadeen oo adeeg weyn ugu soo kordhay guud ahaan qaranka, gaar ahaan caasimadda Hargeysa, daryeelkii carruurta maaragtay aan waalidka lahayn iyo inta kale dhammaan carruurta aan waalidka lahayna oo wax aad iyo aad runtii u qiimo badan. Hadda Ilaahay ka sugo, waxaan u mahadnaqaynaa runtii hay'adda Camuud Foundation oo hedel badan iyo dadaal badan gelisay oo mashruuca intaa leeg fulisay. Iyadu inagu maynaan garanayn masmar, inagu garan mayne, ninkii nooga soo qaadan ba maanta dee inooga tirsan innaga, hay'addii nooga soo qaaday muwaadinka ahayd unbaa inaga noo tirsan. Runtii khayr bay shaqaysteen ninkaa ay ka soo qaadeen ee muslimka walaalkeena iyo iyaguba runtii khayr weyn bay shaqaysteen. Runtii intii kale saa la sheegay halkan wax ka qabatanaa dhammaantood waxay shaqaysteen, khayr bay shaqaysteen.
Cidruus Maxamed Caynaan, Goobjoog, magaalada Hargeysa.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.